Si ay kaga hortagto abaartaasi.
The risk of death and the dangers that the displaced population or the affected population are facing.
Magaalada Muqdisho iyo gobolada kale dalkana maalintii labaad waxaa ka socda dabaaldega munaasabadda Ciidulfidriga. Ismaamulka Soomaalida Mandheera oo ciidanka Kenya ku eedeeyey inay tacadiyo u geysanayaan dadka deegaanka.
Kuwii dadka amniga mas-uulka security loo xil saaray inay u soo jeesteen inay cunaqabateyn ka xun tan Al-Shabaab ay ku hayso ummadda inay saaraan ummaddan.
Ciidamada ammaanka dowladdana waxay kordhiyeen baraha gawaarida lagu baaray ay ku leeyihiin Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo xalay kormeer ku sameeyey Muqdisho. Boqolaal gaadiid ah oo ku xaniban deegaano ka tirsan maamulka Puntland, waxaana soconaya howlo lagu furayo waddooyinka xaniban. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Madaxweyne Trump oo soo gebagabeynaya safarkiisa UK xilli uu dhaliil kala duldhacay Theresa May.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale subax wanaagsan. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha 10aad Shawaal 1440 Hijiriya, dhanka kale 5ta bisha lixaad Juun 2019. Anigoo Bashiir Maxamuud Yuusuf. Markana qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho iyo gobolada kale dalka waxaa maanta ka soconaya dabaaldega maalinta labaad ee munaasabadda Ciidulfidriga, waxaana wadooyinka magaalada Muqdisho lagu arkayaa dadweyne isugu jira caruur, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadka ayaa isugu hambalyanaya maalintii labaad ee munaasabadda Ciidulfidriga oo shalay ahayd maalinta koowaad, waxaana badi dadka ay isugu tageen goobaha dalxiiska, waxaana sidoo kale gaadiidka dadku ay ka raacayaan goobaha kala duwan ee caasimadda ku yaala. Ciidanka amniga dowladda Soomaaliya waxay kordhiyeen baraha kontarool ee gawaarida caasimadda isticmaalaya lagu hubinayo, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay ciidamo booliis ah kuwa oo sugaya amniga caasimadda. Qaar ka mid ah dadka ka qaybgalaya dabaaldega munaasabadda Ciidulfidriga maalinta labaad oo Mustaqbal la hadlay waxa ay sheegeen in ay weli usii fantasiyanayaan munaasabadda Ciidulfidriga oo maanta ku beegan maalinta labaad. Barnaamijyo ku saabsan ciidda waxaad ku dhegeysan doontaan jadwalkeena Raadiyaha Mustaqbal haddii Allah awooda loo hiidmo. Ismaamulka Soomaalida Mandheera waxa ay maamulkadu sheegeen in ciidanka Kenya ay tacadiyo u geysanayaan dadka deegaanka. Gudoomiyaha magaalada Mandheera waxa uu sheegay in ciidanka ammaanka Kenya ay had iyo jeer dhibaato ku hayaan dadka. Dhibaatooyinka ayuu sheegay in dhowr nuuc ay isugu jiraan. Qeybta koowaad waxa uu sheegay marka ay weeraro kala kulmaan Al-Shabaab in ay dhibaato u geystaan dadka deegaanka, isagoo ka sheekeeyey mid ka mid ah dhacdo soo martay dadka deegaanka oo ciidanka Kenya ay toogteen. Dhanka kale waxa uu tilmaamay in xuduudda Soomaaliya Kenya gaadiidka badeecadaha kala duwan wada ee ka tallaaba in ciidanka amniga Kenya ay lacaga ka qaataan, kadibna dadka goobaha ganacsiga leh ee wax ka iibsada gaadiidkaas badeecada saaran ama la dega badeecada gaadiidkaasi saaran ay ugu tagaan goobahooda ganacsiga iyagoo weydiiya lacago, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha Mandheera. Ciddii dhiibi weysana badeecadooda dab ay qabadsiiyaan ciidanka amniga Kenya. Waxa uu dalbaday in arrintaa lasoo farageliyo.
Dadka amniga mas-uulka security loo xil saaray inay u soo jeesteen inay cunaqabateyn ka xun tan Al-Shabaab ay ku hayso ummadda inay saaraan ummaddan, taasoo ka mid ah meel walboo bombaano ay ka kacdo, meesha villageka ugu dhow oo meesha ku yaallo in militariga ay mar walbo ay tumaan oo si xun loo galo. Arrintaasoo intaasoo meel militariga ay dad ku dileen, laba jeer bay Elram dad ku dileen, dadka dhaawaca lagu dhaawacay Garsasaala laba qofaa ka dhimatay, Fino intaasoo qof baa lagu dilay, intaasoo jeer baa village ku dhow meelaha lagu baabiyey. Arrintan argagixisada dowladaha adduunka oo dhan ay iskugu imaadeen oo ay kari waayeen. Taasna waxaa ka sii xun borderkan oo lagu magacaabay in la xiray, borderkii oo musuq maasuq awgeed alaabta ay iska soo galayso oo xiritaankaas uusan jirin, oo dowladdana musuq maasuqa dadka qaato.
Askarta dowladda ay askartii oo musuq maasuqa qaadataa, haddana doqoshyaas yaryaroo dukaamaha ah inay aadaana weydiinayaan alaabta intay idinka soo gashay. Alaabtii haddii lacag ay bixin waayaan, in lacagtii xoog lagu ama alaabta laga qaado ama lacag dheeriya laga sii qaado, alaabtii la qaadana in la gubo, oo shicibkiina hadda cunuqabateyn cun la saaray, oo taasna ay ka socoto dowladda.
Cali Rooba ayaa intaa ku daray in ciidanka amniga Kenya aanu loo baahnayn inay xilligaani dhibaateeyaan dadka shacabka, isagoo tilmaamay sifooyinka ay ku dhaqaaqayaan ama ay sameynayaan inay ka daran yihiin kuwa Al-Shabaab ay sameeyaan, sida uu hadalka u dhigay. Maamulka Puntland waxa ay sheegeen in ay wadaan sidii loo furi lahaa waddooyinkii ay jareen daadadkii dhowaan ku dhuftay deegaana dhaca Puntland, waxaana dhanka kale soconaya sidii loo samata bixin lahaa dadka ku nool tuulooyin dhowr ah oo ku yaala deegaanada maamulka Puntland. Wararka ka imaanaya deegaanada Puntland waxay sheegayaan inay soconayaan sidii waa gurmad ku aadan sidii loo fasaxi lahaa gaadiid ku dhow 100 oo la sheegay in ay ku xaniban yihiin qeybo ka tirsan gobolka Nugaal. Sidoo kale waxaa jira gaadiid kale oo iyana ku xaniban gobolka Bari, sida mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ay sheegeen. Guddoomiyaha gobolka Nugaal, Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir, oo la hadlay dad isugu soo baxay goob fagaaraha, waxa uu sheegay in maamulka Puntland ay kaalin muuqda ka qaadan doonaan sidii loo samato bixin lahaa gaadiidkan uu sheegay inay ku xaniban yihiin deegaano kala duwan.
Nimcadii Ilaahayna siiyey, nimco walba nusqaanteeda leedahay. Waxaa ka yimi iyadana waxun khasaarooyin, khasaarahaas oo ah wadooyin, dhinaca waddooyinka iyo dhinac naf iyo hantiba. Walow khasaaraha nafta iyo hantida aysa badnayn, isla dhinacan waddooyinka iyo oo ah kaabayaasha dhaqaalaha wax weyn ayaa gaaray. Arrintaa waddooyinka oo ay mayn u tahay waddada halbowlaha oo isku xirta gobollada oo Garowe ilaa Boosaaso, wax weyn baa gaaray. Sidaa daraaddeed dowladdu waxay kaga jirtaa gurmad xooggan. Waxaa loo magacaabay guddi wasiiraah oo hawshaas ka shaqeeya. Hawshii waa la wadaa, gacantaa lagu hayaa. Laba qaybood weeye: mid waa wixii emergency oo hadda waddada in laysu furo. Taa waddada in laysu furo hadda bilowgeedii insha Allahu maanta waa bilaabanayaa. Tan ku xigtaayna waxay noqonaysaa sidii wax looga qaban lahaa waddadaa dheer. Meelaha googo-ay keliya maaha, meelo badan oo laamiga ilaa 80 kilomitir ilaa 100 kilomitir gaaraya ayaa bohola noqday. Sidaas daraaddeed dowladdu hawshaasi gacantay ku haysaa. Dadweynaha ama gudaha ha joogeen ama qurbaha ha jireen, waxaan ka codsanaynaa inay gacan ka siiyaan dowladda, lagana wada qayb galo, sababtoo ah dowladda keliya kuma filan, laakiin innagoo dhan haddii aanu isu geyno awooddeenna maskax iyo muruqba, waxbaynu ka qaban karraa. Waxbaa hadalka sii badin mayo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa uu ahaa Cabdisalaan Xasan Xirsi oo ku magac dheer Gujir, waana guddoomiyaha gobolka Nugaal ee dhanka Puntland. Isla wararka xaaladaha dhanka bini-aadanimada intaanu ka bixin, Qaramada Midoobay war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay in mar kale xaalad abaareed ay gasho. War ka soo baxay hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo UNHCR waxaa lagu sheegay in digniin ku saabsan saameyn taban ay ku reebi karto dadka abaar ka jirta qeybo ka mid ah Soomaaliya. Afhayeen u hadlay UNHCR oo lagu magacaabo Babar Baloch waxa uu sheegay in khatarta Soomaaliya ay soo wajihi karto, gaar ahaan dadka ku nool deegaanada abaarta, balse waddada keliya ee furan ay tahay in gargaar deg dega loo raadiyo. Waxa uu intaa ku daray in sanadadii lasoo dhaafay laga hortegay oo la xakameeyey in macluul iyo abaar isugu darta Soomaaliya. Afhayeenka ayaa sheegay in ay cashir ka qaateen abaartii iyo macluushii Soomaaliya ku dhufatay sanadkii 2011, xilligaas oo gurmad la gaarsiiyey dadkii ku noolaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Bisha soo socota ayuu sheegay in xaaladda malaayiin qof oo Soomaaliya ay kasii dari karto, kuwaa oo ku nool deegaanada abaarta hadda ka jirto, isagoo oo tilmaamay in laga hortegi karo haddii dhaqaale loo helo.
Babar Baloch oo ah afhayeenka u hadlay hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobey loo soo gaabiyo UNHCR waxa uu sheegay in si dhow ay ula socdaan xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya had iyo jeer. 50,000 oo ruux ayuu sheegay afhayeenku inay ka barakaceen deegaanadooda, waxaana jira, ayuu yidhi, kuwo kale oo dhimasho khatar oo dhimasho iyo khataro kale wajahaya. Qaramada Midoobey waxay shaacisay in 20% dhaqaalaha loo baahan yahay si wax loogu qabto xaaladaha bini'aadanimo loona iibiyo gurmadka dadkaanay u baahan yihiin. Ha yeeshee gacantooda ama sanduuqooda waxay sheegtay Qaramada Midoobey inay ku jirto lacag gaaraysa 710 milyan oo dollarka Maraykanka, taasi oo ah lacag aan kaafi karin nolosha dadka ay doonayaan in ay samata bixiyaan. Ugu dambeyna dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa maanta soo gabagabeynaya safar uu ku joogay waddanka Ingiriiska. Waxa uu ka qaybgalayaa munaasabad ku saabsan markii Ingiriiska, waa markii Jarmalka laga saaray Faransiiska qeybo ka mid ah oo xilligaas ay qabteen, waxaana munaasabadan sanad weliba la qabtaa 5ta bisha Juun. Madaxweyne Trump iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qaybgalaya. Madaxweyne Trump oo la kulmay haweeneyda xilka ra-isul wasaarnimo kasii degeysa dalka UK ee Theresa May waxa uu ku eedeeyey ama ku dhaliilay inay ka gaabisay hawshii ahayd in ay UK ka saarto Midowga Yurub. Dhanka kale waxa uu kula dardaarmay Midowga Yurub iyo dowladda UK ba in loo raadiyo xuquuq dadka ka soo jeeda dalka Britain iyo weliba kuwa Midowga Yurub, maadaama labada ay kala baxayaan ama Midowga Yurub dowladda Ingiriiska ay ka xuubsiibanayso haddii ay suuro gasho. UK ayaa dooneysa in ay ka baxdo Midowga Yurub, ha yeeshee waxaa jira xubno kale oo siyaasiyiin ah isla UK u dhashay kuwa oo dhaliilsan inay ka saaraan ama ay ka baxaan Midowga Yurub. Ra-iisaarihii ka horreeyay Theresa May sababtuu xafiiska u baneeyey ayaa ahayd in uusan ku qanacsaneen qorshihii xilligaa soconayay ahaa in ay ka baxaan Midowga Yurub. Ha yeeshee Theresa May ayaa markii xafiiskan ay qabatay waxa ay ballan qaaday in ay dhexda u xiran doonto sidii dowladda Ingiriiska ay bannaanka ugu bixi lahayd xeendaabka ah ururka Midowga Yurub oo dalal badan ay ku mideysan yihiin. Warkii subax Raadiyaha Mustaqbal warangita.